Saacadihii lasoo dhaafay waxaad ogeydeen inuu jiro xiisad aad u sarreysa oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo mucaaradka u dhexeeyey. Madaxweynaha waxa uu doonayaa in baarlamaanka muddo bil ah shaqadiisa loogu daro. Xusuusnow, 28-ka oo bishan ah ayaa la filayaa baarlamaanka muddadiisa inuu dhammaado oo kalfadhiyadooda ay soo xiraan. Hase ahaatee, madaxweynaha waxa uu doonayaa in muddo bil ah loogu daro xildhibaanada si ay u meelmariyaan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubkiisa shanaad ilaa iyo midka sagaalaad. Inkasta oo la isweydiinayo madaxweynaha haddii uu doonayey in wax laga bedelo dastuurka walow aan la isku raacsanayn, muxuu u bedeli waayey markii baarlamaanka shaqadiisa iyo howlihiisa uu si caadi ah u watay, maadaama hadda uu jiro in wakhtigiisa uu ka dhammaanayo? Howl noocaasi oo kale iyo xiisad sidaasi ayaa taagneyd. Maxaa soo kordhay haddaba? Waxaa soo kordhay guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ayaa ku kala qaybsamay in golaha ay ka doodaan dhammaystirka dastuurka iyo inuu sii socdo kalfadhiga labaad, waa kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka, kaas oo wakhtigiisu uu dhammaaday. Sidaan soo sheegay, kalfadhiga toddobaad wakhtigiisa wuu dhammaaday, laakiin madaxweynaha waxa uu doonayaa in muddo loogu daro. Guddigii joogtada ahaa ee golaha shacabka marka way ku kala qaybsameen arrintan, oo qaarna way soo dhoweeyeen, qaarna way ka hor yimaadeen. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen aragtiyo kala duwan oo xubnaha guddiga ka dhex jira, kuwaas oo qaarkooda taageersan in la dedejiyo dooda ku saabsan dastuurka, halka kuwa kaleetana ay ku adkaysanayaan in marka hore la go'aamiyo xaaladda sharci ee kalfadhiga. Waayo, kalfadhigan muddadiisii wuu dhammaaday. Haddii uu dhammaaday oo sharciyo ay meelmaryaanna, waxaa ka dhalan karaa sharcigaas ma saxbaa mise waa qalad, maadaama ay meelmariyeen xildhibaano wakhtigoodu dhammaaday. Qaar ka mid a xubnaha guddiga joogtada ah ayaa la filayaa ama ayaa go'aan ku gaarayba inay isaga baxaan kulankii joogtada ahaa ee maanta. Horey, saaxiibayaal, waxaad u ogeedeen in guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad ay sidoo kale kala jabeen, taasoo sii xoojisay khilaafka ku saabsan hanaanka iyo wakhtiga lagu dhammaystirayo dastuurka. Xildhibaanadan hadda idiin muuqda sawiradooda iyo muuqaaladooda iyagoo hadlayo waa guddigii dib u eegista dastuurka. Xalay hadleen oo waxay sheegeen in madaxweynaha uu doonayo inuu ku qulaamiyo xildhibaanada inay meelmariyaan oo ay wax ka beddel ku sameeyaan dastuurka qeybaha haray. Laakiin waxay yidhaahdeen madaxweynaha wuu diiday inuu kala soo tashado Puntland iyo Jubbaland wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Sidaasi daraaddeed, maadaama ay maqan yihiin laba maamul oo xubin ka ah dowladda federaalka, in iyaguna aanay sii wadi doonin hindisahan la doonayo in lagu dhammaystiro wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Halkaas ayay maanta wax marayeen guddigii dib u eegista dastuurka oo kala jabay iyo guddigii joogtada ahaa ee ka areensan lahaa shaqooyinka baarlamaanka ay qabanayaan, iyaguna waa ay kala jabeen. Waa tahay, sidaas ayuu xaalka, saaxiib yaal, ahaa. Haddaba maxaa ugu dambeeyey oo soo kordhay? Waa su-aalaha kale ee aad isweydiinayso. Intaan taasi u gudbin, waxaan doonayaa inaan falanqeyno sawirkan hadda idiin muuqda. Waxaa weeyaan habraaca shanta cutub ee dastuurka oo ay Villa Soomaaliya doonayso in la meelmariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh maalinta doodan bilaabanayso ayuu rabaa inuu Muqdisho ay la joogaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo diidan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Macnaha, warqadan aad arkaysaan waa warqad ku xusan maalmaha la doonayo in la meelmariyo cutubyada dastuurka ee harsan ee wax ka beddelka lagu sameynayo. Tusaale ahaan, cutubka shanaad waa nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka. Waa 31-ka bishan ayaa la doonayaa in la meelmariyo ilaa iyo 5-ta. Ilaa iyo 5-ta Febraayo marka lagu leeyahay, xusuusnow 1-da Febraayona qorshaha wuxuu ahaa in madaxweynaha uu kulamo la yeesho mucaaradka oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan. Puntland iyo Jubbalandna waxyaabaha ay kasoo horjeedaan waxaa ka mid ah wax ka bedel in lagu sameeyo dastuurka iyadoo aan loo dhannayn. Marka isqabadsii Jubbaland iyo Puntland sida ay Muqdisho ku joogi karaan madaxdooda, iyada oo isla maalmaha ay joogaan Muqdishona Muqdisho uu ka dhacayo kulan baarlamaanka uu yeelanayo oo la doonayo in cutubka shanaad wax looga bedelo.
Cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 7da ilaa iyo 12ka Febraayo ayaa la doonayaa in wax kabedel lagu sameeyo. Cutubka toddobaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ka hadlaya arrimihiisa. Cutubka sideedaadna xukuumadda ayuu ka hadlayaa. Waa 14ka ilaa iyo 19ka Febraayo ayaa la filayaa in laga bedelo. Cutubka sagaalaad waa arrimaha garsoorka. 21ka Febraayo ilaa iyo 26ka Febraayo ayaa la doonayaa in laga doodo. Sidaas ayuu qorshuhu yahay. Marka sida arrintaas ay isku qaban karaan ayaa la isweydiinayaa, sida Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo diidanaa wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka, weliba hadda qodobadan ma ahane qodobadii ka horreeyey, sida ay madaxweynaha dalka ula qaadan karaan kulan, iyada oo dhinaca kaleeto madaxweynaha maalmahaas uu wax kabedelka ku sameynayo dastuurka uu doonayo inuu la kulmo madaxda mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland oo markii horeba ka hor imaadsanaa afartii cutub ee madaxweynaha uu wax kabedel ku sameeyey, taasi oo micnaheedu yahay kulankaas inuu baaqan doono ama kulanka baarlamaanka inuu baaqan doono. Waa tahay. Dhinaca kale marka xubnaha saddexda dowlad goboleed ee ku jiray safka madaxweyne Xasan Sheekh kuna jiray guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ayaa ka hor yimid wax ka beddelka dastuurka. Waa sida hadda muuqaalada iminka idiin muuqdo, safka madaxtooyada ayayna ka baxeen. Micnaha waa saddex xubnood, waa saddex dowlad goboleed oo iyagu sheegay inaysan doonayn inay kasii shaqeeyaan guddiga dib u eegista dastuurka, waxayna ka soo jeedaan saddex maamul goboleed oo madaxweynaha la safnaa. Guddigii dib u eegista dastuurka ayayna qayb ka ahaayeen ama ay ku jireen. Waa guddigii hadda aan idiin soo sheegay in xalay uu kala jabay. Waa tahay, taasoo micnaheedu yahay madaxweynaha halkaas garab la'aan ayuu ka noqonayaa. Intaasi waxaa dheer, sida qodobkan ama sawirkan iminka idiin muuqda aad arkaysaan, baarlamaanka 11aad berito waa la isugu yeeray. Berito markaan leeyahay waa maalinta Arbacada, 28ka bisha koowaad ee Janaayo. Sida idiin muuqato waxaa la yidhi: xildhibaanada sharafta leh, beri oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 28ka bisha koowaad 2026ka, waxaa jira kulan wadajir labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha 1, warbixinta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ee cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, iyo 2, qaybinta shantirsiga wax ka beddelka dastuurka cutubyadiisa shanaad ilaa iyo sagaalaad. Goobta waa Villa Hargeysa, wakhtigana waa 10ka subaxnimo. Xildhibaanada siday u tagaan iyadana waa la sugi doonaa. Intaas marka dhinac la iska dhigo, xubnaha kale ee madaxweynaha garabkiisa kasii baxaya way sii badanayaan. Ninkan iminka idiin muuqdo waxa weeyaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn ula safnaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh. Muuqaalka iminka idiin socdo waad istaajin kartaa, kadibna qoraalkaas ayaad akhrisan kartaa oo Ilyaas Sheekh Axmed uu soo qoray oo uga soo horjeedo micnaha wax ka beddelka dastuurka. Halkaas ay wax marayaan. Maalinta berita ayaana la sugayaa, iyada oo guddigii joogtada ee soo qabanqaabinayey kulamada baarlamaankana ay kala qaybsan yihiin, guddigii dib u eegista dastuurkana iyaguna ay kala qaybsan yihiin, oo hadda sidaan idiin sheegay saddex xubnood oo dowladda federaalka la safnaa ay iyaguna si toosa u caddeeyeen in madaxweynaha waxa uu wado aysan ku kalsooneyn.